Eid Festival waa maalin loogu talagalay in caruurta iyo weliba qoysaska Soomaaliyeed ay ku damaashaadaan, taas oo ay soo abaabuleen maamulka iskuulka Focus Learning Academy, oo ah iskuul ay aasaaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhigtaan ardayda ugu badan ee Soomaaliya gobolkani Ohio. Waxay ahayd maalin saxmad badan oo waalidiintu caruurtooda ay soo kaxeeyeen, islamarkaana barxadda iskuulka ay ahayd mid buux dhaaftay. Waxaa loo diyaariyey oo iskuulku u diyaariyey maalintani in caruurtu ay helaan waxyaabaha ay ku ciyaaraan, taas oo barxadda iskuulka lagu diyaariyey waxyaabo kala gedisan oo caruurta ay ku ciyaaraan. Dhanka kalena waxaa la diyaariyey cunadii caruurta ay cuni lahaayeen maalintaasi oo idil, oo cabitaankii oo qabow uu la socday. Waxay ahayd maalin aada iyo aada u xiiso badan oo caruurta waxaa dhanka kaleeto ay helayeen waxyaabaha caruurta wejiga loo mariyo oo siyaabo kala gedisan colorka iyo midabada markaasi ay u dooranayeen. Waxay ahayd maalin aada u qurux badan. Waalidiin badan ayaana caruurtooda ugu sameynayay in ay ku damaashaadaan farxadda ciidda. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij ay kaalin lixaad le ka qaadanayeen maamulka iskuulka oo isku diyaariyey hanaan si qurux badan barnaamijkan ugu bilowmo uguna dhammaado. Waxay ahayd maalin ay dadka inta badan caruurtooda ay tusayeen dhaqamada kala gedisan iyo weliba in dadka kala duwan ee halkaasi yimid ay la dhaqmaan, la ciyaaraan, la sheekaystaan, la hadlaan, islamarkaana ay dareemaan in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo ayaga oo kale ah oo halkaasi ay kula kulmi karaan. Waxay ahayd maalin ka turjumaysay in dadka Soomaaliyeed ee gobolkani ku dhaqan ay leeyihiin dad haldoor ah oo sameyn kara barnaamijyo noocan oo kale ah. Waxaana taasi ka dhalatay in iskuulka Focus Learning Academy uu yahay iskuulka isku haya bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan, islamarkaana isku keenay kumanaan caruur iyo waalidiin isugu jiray. Barnaamijkiina waxa uu dhacayaa sida tan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaa rabaa inaa idin sheego, alxamdulilah, waxaa joognaa Focus Learning Academy of Northern Columbus. Maanta si fiican aan u ciidnay. Waa aragtiin, bouncy house la keenay, waxaa kaloo la keenay barbecue, everything wuxuu ahaa free. Focus waxaa rabnaa inaan u sheegno thank you so much, alxamdulilah. Dhammaanna waxaa rabnaa waalidiinta inaan u sheego, idinka waalidiinta ilmihiina inaad ka farxisiin. Maanta waa maalin oo ciid ah. Ilmaha inaad bannaanka u kaxaysiin oo cunto siisiin oo qaraabada booqatiin oo qaraabada oo halkan jooga iyo xitaa kuwa Afrika inaad wacdiin oo ciid mubaarak ku dhehdiin waa waajib innaka oo dhanna saaran, insha Allah. عيدكم عيد مبارك. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan joognaa Focus Learning Academy oo ku yaala Columbus, Ohio. Waxaana waalid ka mid ah ilmaha waalidiinta u dhigtaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan iidoo kale oo iido badan aan joogayna loo sameeyey. Haddana farxadda kale oo aan aad ugu faraxsanahay waxay tahay high school oo islaamiga na loogu daraayo, iskuulka dhan laga dhigayo Islamic.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي عثمان، ساكن هنا قريب للمكان هذا. صراحة نحن صراحة أول نشكر المنظمة اللي أو اللي حضروا لنا هذه البرنامج، لأن للأطفال هنا في البلد ده أطفال، برنامج أطفال صراحة مهم، يعني ما يتلاقي بالسهولة، وعشان كده أول أشكر، وثم إن شاء الله دائما بالتوفيق، وأقول كل عام وأنتم بخير، عيدكم سعيد دائما في الفرح.
Salaamullaahi calaykum. Magacayga waa Cabdisalaam Mukhtaar Geesey oo ka mid ah waalidiinta Columbus, Ohio. Waxaan ku sugannahay maanta waa Focus Academy. Waxaa maanta ilmaheenna u sameeyeen waxyaabo aad u wanaagsan, waana ugu mahad celinaynaa dadka soo abaabulay dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed Columbus, Ohio ku sugan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Anigoo ah Cabdisalaam Mukhtaar Geese.
Ciid mubaarak baan leeyahay qof kasta oo islaama oo maaragtay caalamka ama Columbus ama meel walba ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Galabta waxaan joognaa Focus Learning Academy. Waa maalin ee farxad iyo iid ay ku iidahayaan ilmaha ama waalidiinta ku nool magaaladan Columbus intii nasiib u heshay Focus Learning iskuulkaas. Runtii sanad walba waa xaflad loo qabto dadka deegaankan oo dhan. Qof asagu si gaara loo magaciisaynayo ma jiro. Waa meel free ah.
Aan ugu talagalnay inay waalidiinta iyo ilmahoodu ay ku iidaan. Raashinku waa free, biyuhu waa free, cayaartu waa free, wax walba waa free. Qof ama iskuulka ha dhigto ama yuusa dhigan, qof kasta oo ku nool aaggan wuu imaan karaa. Sanad walbana sidaasaan u qabanna haddii Ilaahay idmo.
Maanta waxaa sharaf inoo ah in aan halkan as Focus Learning Academy community aan ku host garayno community festival oon ugu dabaaldegayno ciidda Al Adxa. Saad ogtihiinba, dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay, gaar ahaan maalintii ciidda, dadweyne muslimiin ah oo Central Ohio degan oo aad u fara badan oo kumaan kun dhaafaya yaa isugu yimid iskuulkeenna si ay salaadooda ugu dukadaan. Waxaana dhaqan noo ahayd mar walba inaan bulshaweynta muslimiinta iyo dadka Soomaalida iyo dadka kale ee carruurtooda iskuulkeena dhigtaan aan u qabanno festivals ay ugu.